وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. ويعفى عن قليل دم الأجنبي غير الكلب والخنزير. ويعفى waxaa la cafiyaa can qaliili dami alajnabiyi, ajnabiga dhiiggiisii, dhiiggaaskiisii yar ayaa la cafiyaa, ajnabigaasoo hayrilkalbi ay kayrkiisii ah, walkhinsiiri doofaar kayrkiisi ah. Kalbi iyo khinsiir iyaga dhiigooda qaliil iyo kathiirba lama cafin, laakiin damul ajnabi oo aan ahayn hayrilkalbi iyo walkhinsiiri ah, isaga qaliilkiisii baa la cafiyey buu ku yidhi. Damul ajnabigaasi marka waxaa gelahaya qofka laftirkiisa dhiiggiisii, meeshii uu ka soo baxay hadduu dhaafo oo meel kale uu gaaro, gacantan hadduu dhiiggu ka yimaado gacanta kale uu gaaro, damul ajnabi wey. Waa ajnabi dhiiggaasi oo meeshaas uu gaaray ajnabi buu ka yahay, iyada kama soo bixin wey, macnuhu saas wey. Ama qof kale ha ka yimaado ama adiga ha kaa yimaada, meesha uun uu hadda dhiiggu gaaray, meeshii uu ka soo baxay hadday aysan ahayna meel kale ay tahay, damul ajnabi xukunkaasuu leeyahay. Waidaa waqtigii casara uu tuujiyo albathrata finbarbaarkii, haddii uu tuujiyo findoobkii wejiga iyo meel kale meeshura ka soo baxay, hadduu isagu tuujiyo dhiigga ka keeno, awidumala amase kasoo bixii finkii kasoo baxa ahaa uu isagu tuujiyo, aw amase qatala uuba dilo albarquutha boodada uu isagu jirkiisa ku dilo oo ku dilaaciyo iyo kaneecadii wixii la mid ah oo dhiigga isagu isku bajiyo, cufiya waa la cafiyey can qaliilihi, qaliilkiisi baa la cafiyey faqad ee kale ah. Damul ajnabigii uu ku xugum yahayoo asaga ficilkiisa haddii loo nisbeeyo qaliilkiisa keliyaha la cafinayaa, kathiirkiisa lama cafinayo. Ilaa awal hore waxaan usoo sheegnay basradii iyo barquuskii iyo waxa weeye bacuudadii, wixii iyaga isaga aan ficilkiisa hadday aysan ahayn inay qaliil iyo kathiirba macfi inay yihiin, laakiin mar kastaba waxaa niyadda ku haysaa macfiyaadku shuruud buu leeyahayoo waa inaan ajnabi dheehin, waa waxa weeye waa shardi oo wax kale haddii ay dheehaan biyaba ha noqotee macfigu wuxuu noqonayaa markaa macfi waa ka baxayaa. Markaa wuxuu yidhi waidaa waqtigii casara uu tuujiyo albasrata findoobkii haddii uu tuujiyo, awidumala amase kasoo bixii iyo baxdintii uu tuujiyo isagoo dhiigga ka keeno, aw qatala albarquutha ama boodada uu dilo, cufiya waxaa la cafinayaa can qaliilihi qaliilkiisii faqad ee kale. Walaa yucfaa lama cafinayo can jildi albarquuthi boodada maqaarkeedii lama cafinayo, iyo wanaaxawihi wixii la mid ah, wixii markaa boodo iyo wixii la mida maqaarkoodii, injirtii baa la mid ahoo iyada maqaarkeedii haddii meytadeedii ay maqaarkeedii meytadeedii meesha ku saaran tahay dushaada lama cafin. Boodada meytadeedii maqaarkeedii hadduu ku saaran yahay lama cafin, meytadu waa nijaaso nooc kastoo ay tahabo, lamana cafino, iyada waa wax laga dhowrsan karo oo la iska nadiifin karo. Walow sallaa haddii uu ku dukado binajisin shay nijaasa ah haddii uu ku dukado, naasiyan xaal uu yahay mid halmaansan, aw amase jaahilan xaal uu yahay midka jaahila ayuu ku dukaday, acaadahaa salaadaas waa soo celinaya. Kadib markii uu ogaado shaygan inuu nijaaso ahaa, salaadaas waa soo celinaya. Haddaanu ogaanin uu sidaa ku dhintana looma haysto. Ashardu shardigii athaaminu ee sideedaad satrul cawrati cawrada asturideedii weeye. Waa inuu cawradiisa asturtaa iyo waa shardun lisalaati alqaadiri, qofkaasi satriga awooda waxa weeye inuu asturtaa iyo shardi weeye. Wa cawratu rajuli marka ninka cawradiisii iyo walamati addoonta cawradeedu maa bayna surati wa rukbati xudunta iyo jilibka intii u dhaxaysa weeye ayaa cawro ah. Waa markaa cinda salaati la yidhaahdo salaadu waxay ku ansaxaysaa intaas inay asturtaan, salaadoodu waa ku ansaxaysaa. Ma ahan in la leeyahay cawro kaleba ma leh oo inuu markaa waxaa weeye Haweentii haddii ay niman ajnabiyaah ee addoontii la joogaan, marka waxaa weeye inay muxuu ahaa intaas maa bayna surati wa rukbati maahan, inta kale ay faydo looma ogola oo xugum kala yeelanaysaa, laakiin salaadeedu way ku ansaxaysaa. Salaadeedu iyadoo waxaa weeye iska naasa qaawan inay dukato cinda al ajaanibi xataa way ku ansaxaysaa. Salaadeedu waa ansaxaysaa, laakiin xaraam bay kortay, xaraam maca sixaha la yidhahdaa, oo salaada shuruuddeeda way oobsataye dembigani meel kaluu ka yimid, dhinac kaluu ka yimid. Waayahay, markaa wuxuu yidhi waalxurati wa cawratu lxurati, gabadhii xurada ahayd cawradeedii fii salaatihaa salaadeeda dhexdeeda xaalay ahaatay, iyo wa cinda alajaanibi nimanka ajnabiga agtooda jamiicu badanihaa jirkeeda dhammaantiis weeye, ilaa alwajha wejiga mooye, walkafayni labada calaacalood mooye. Gabadha marka xorkaana wejiga iyo labada calaacalood unbay asturan, inta kale asturanaysaa. Wejiga laba calaacalood baa waxa weeye maahan, inta kale inay asturtaa waajib weeye. Labada kaf oo dahran wa badnanba ah ilal kuuci laga gaarayo wey, liqowlihi tacaala alla qowlkiisa uu yidhi walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa, quruxdooda yaanay muujin ilaa maa dahara minhaa, wamaa dahara minhaa wajhuhaa weeyaan iyagoo kafaahaa wey, waxaa daahirayaana waa wejigeeda labada calacalood wey. Wainamaa lam yakuunaa ma aysan ahaanin cawratan cawra ma aysan ahaanin labadaasi xataa yajiba satruhaa asturkoodu ilaa uu ka waajibahayo, lianna alxaajata xaajadii baa tadcuu waxay u wacanaysaa ilaa ibraasihimaa labadaa muujintooda, xaajada baahidaaba keenaysa in labadaa la muujiyo. Wa xurmatu nadarihimaa fiiradooda xaraam noqoshadooda, iyo wa nadru maa cadaa bayna surati warukbati min alamati in laga fiiriyo addoontii maa bayna surati rukbati wixii ka soo haray oo muxuu ahaa haweentii addoonta ahayd laga fiiriyaay, laysa muusan ahaanin lianna daalika cawratan inay tahay maaha, bal lianna nadara fiiradu ilayhi makaankaas la fiiriyaa ee madanatulfitnati weeye, saasuu xaraam u noqday. Fitna makaanu malaynteed weeye, si aad ugu fidnoobin ha fiirinin baa lagu yidhiye, inay cawro tahay maaha waxa loo xarimay fiiradooda. Ilaa toddobadii shay Abushujaac marka uu kuu sheegayay maahane, toddobadaas qaab baa loo fiirin karaa. Wa cinda maxaarimihaa maxramkeeda agteeda gabadhii xorada ahayd cawradeedu, wa cawratulxurati gabadha xorada cawradeedu cinda maxaarimihaa maxramyaalkeeda agteeda maa bayna surati wa rukbati xuduntii jilibka intii u dhaxaysa weeye cawradeedu. Gabadha xorada cawradeedu mar hadday maxramkeedii la joogto, walaal iyo waalid ay la joogto iyo wixii la mid ah, waa maa bayna surati wa rukbati. Wa shardu saatiri midka wax asturaya shardigiisu maa shay weeye yamnacu diidahaya lowna albasharati jirka midabkiisa, walow maaan biyaba Allaha ka dhigee maa oo ka diran oo calow ah wey. Biyo calow ah haba noqdaane waxa uu ku asturanayaa ee wax jirka midabkiisa asturaya waa inay yihiin. Laa khaymatun, laa khaymatan qol maya, sagiirata dayiqatan oo cidhiiri ah, khaymad yar teendho ama qol yar oo cidhiiri ah maya, astur ma noqonayo. Wa dulmatan maya, mugdigii maya, walaa dulmatan mugdigii maya, isagana ma noqonayo. Khaymadii ma noqonayso marka qol cidhiiriyahoo dayiqa ah inuu marka yidhaah inta hoos ka soo xirto isagoo qaawan yidhaah waa iskaga dukanayaa oo halkaas asturiya maya. Mugdi intuu istaago inuu yidhaahda mugdigaana astur ii noqonaya maya, isaguna ma saatir ma noqonayo. Walaa yajibu satru asturkii ma waajibayo min asfala dhanka hoose laga asturaayo ma waajibayso. Qofkaa hooseeya intuu kor kuusoo fiiriyo labada lugood dhexdooda inuu cawradaadii ka arko inaad ka asturtaay waajib ma aha, isaga oo litaqsiirihi weeye. Laakiin qof kula siman iyo qof kaa koreeyo kaa dheero hoos kuusoo fiiriya, labadaas waa inaad cawrada ka asturataa. Wayajuusu waxaa bannaan satru bacdi alcawrati cawrada qaar ka mida asturidiisii Biyadihi gacantiisa inuu ku asturo. Meel baa bowdada iyo wax lamida ayaa waxay ka go'an tahay maradii, waa dalooshaa, wax kaloo ku asturtaa weysid inaa markaa waxa weeye ayaa weysay calcasha inuu ku daboolo way bannaan tahay. Fa in wajada hadduu helayo maa shay yakfii kaafinayo, fa in wajada hadduu helayo maa shay yakfii kaafinaya saw-atayhi labadiisa cawro. Saw-ataynka waa labada markaa qubulkiiyo duburtii, labadaa saw-atayn baa la yidhaahdaa. Wax kaafinaya keliyuhuu haystaa. Tacayana lahumaa labadooda ayaa u caynoobayo, labadoodaasaa u caynoobaya. Meel kale aa iiga darane aan ku asturanayaa ma dhihi karo, iyagu ku asturaya. Aw amase axadahumaa wuxuu helay maa yakfii axadahumaa labadooda midkood wax kaafiya, qubulka wax ku filan oo uu maxun yaro uu ku dhajiyo ku asturo, ama duburta kaliya ku filan ayuu helay, yuu heli karaa oo astur kale oo dhan waa waayey. Fa yuqadimu wuxuu hormarinayaa bi marka qubulahu qubulkiisuu hormarinayaa. Qubulka ayuu wuxuu ku hormarinayaa asturka cadkan yarka ah labada aan kaafi karin, qubulka ayuu ku hormarinayaa. Waaya uma duburahu markaasuu dabada ku xijini litawajuhihi bilqiblati, maxaa yeelay isaga qiblada xaggeeda u jeedo, qibladu ka asturaya cawradiisa. Litawajuhihi qofka ujeedintiisiiyo markaasi bilqubuli qubulkii lilqiblati uu jaheeyo. Fasatruhu ahamu isagaa muhiimsan buu yidhi asturkiisa, tacdiiman lahaa lilqiblati la weyneynayo, iyo weliba wasatri waxa weeye iyo wasatral duburi duburta marka waxa weeye asturideedii oo qaaliban sida qaalibka ah bil alyatayni ay ku asturan tahay. Duburtu sida qaalibkaa labada baryood bay ku asturan tahaye, waxaa markaa asturka aan haysana waa qubulka isagoo ku asturay. Wayusiru waa galuusiyeynayaa qamiisahu qamiiskiisii uu galuusiyeynayaa. Wayazuru waa galuusiyeynayaa, wayusiru waa galuusiyeynayaa qamiisahu qamiiskiisii, aw yashuddu wasadahu ama dhexdiisuu xirayaa, ama dhexduu ka xirayaa. Hadduu yahay ninkii qamiis kaliya uu qabo ku dukanayo, qabiiska galuusiye intuu soo xiro inuu qoorta soo yareeyo ama dhexda uu ka xiro mooye, hadduu isagoo intan qoorta ay furan tahay uu rukuuco, dee qofka halkaas jooga ee cawradiisii uu meeshaan qoortaaho furan ka arkaya. Si aan cawradaa loo arag marka waa inuu galuusyaha xiro ama uu dhexda xiro. Wayusiru waa galuusiyeynayaa marka qamiisahu qamiiskiisii, aw amase yashuddu wasadahu dhexdiisa ayuu xirayaa. In kaanat haddii ay tahay cawratuhu cawradiisu tadharu mid muuqanaysa haddii ay tahay buu yidhi, minhu min alqamiisi qamiiska xaggiisa, fi rukuuci rukuuca meel ka muuqanaysa haddii ay tahay, rukuuca dhexdiisa mid muuqanaysa haddii ay tahay, aw kayrihi ama rukuuca kayrkiisa ma haddii muuqanayso, ama rukuuciiba aan ka ahaynoo qoortu abooweyntaho qof isagoo taagan baa cawradii muuqanaysa, ama markuu rukuuca ayay muuqanaysaa, markaas waa galuusiyeen ama dhexduu ka xirayaa buy. Haddaysan muuqanayn marka dhib ma laha. Ashardu shardigii ataasicu ee sagaalaad istiqbaalu qiblati qiblada qaabilideedii wey, ilaa fii salaati shiddati alkhawfi cabsida darnaanteeda salaadeeda maahane. Oo aan istiqbaalku waajibaynin oo qofku kayfa amkana u dukanayo haddii cabsidu darnaato. Wailaa fii nafli safari safarka sunna falashadiisii maahane, safarkii almubaaxi ee bannaana oo la banneeyey, safar la banneeyey sunno falashadiisii iyadana looma shardinayo istiqbaalka, looma shardinayo. Haddii dagaalkii marka bannaanaa uu iltixaamulqitaal la gaarana looma shardinayo, ama baqasho bannaan uu baqanayo oo cararayo meeshii uu ka soo laga cadow uu ka soo galmaan meeshii kale uu cararaya.
Fain kaana haddii uu yahay fii marqadin, makaan waasica hadduu ku sugan yahay, makaan waasica hadduu ku sugan yahay, aw fii safiinatin, doon dhexdeeda uu ku sugan yahay, atama rukuucahu, rukuuciisi wuu taam yeelayaa, wa sujuudahu, sujuudiis. Qofkan musaafirka ahi oo daabadda korkeeda ku dukanaya ay hadduu fii marqadin ku sugan yahay, meel makaanu marka makaanu hurudahoo waasicahoo lagu galangalan karo, lagu sujuudi karo, lagu rukuuci karo haddii uu ku sugan yahay, daabaddiisu daabad meel guro waasica hadduu u sameeyey, sujuuddii iyo rukuucdii waa taam yeelayaa. Atama rukuucahu wa sujuudahu waa taam yeelaya. Wastaqbala, wuuna qiblo qaabilayaa, qibladana waa u jeesanayaa wey. Meesha rabta daabadda u socotay isagoo qiblada u jeesanaya, ilaa makaan waasicuu haystaa. Wain lam yakun, haddii uusan ahaanin, fii marqadin, makaanu hurud haddaysan ku sugnayn, ama makaan waasica, makaan waasica haddii uusan ahaanin, walaa fii safiinatin, doonna aysan ahayn, uusan ku sugnayn, ilaa doontu qaaliban makaan waasica ay yeelataaye. Fain kaana haddii uu yahay raakican, raakiban, mid wax korsan haddii uu yahay, istaqbala, waa qiblo qaabilayaa, fii ixraamihi, xirashadiisa, faqad ee kaliyaa, in sahula, haddii uu sahlanaado, calayhi, dushiisa. Hadduu raakib yahay, markuu xiranayo kaliyu intuu rukuubkii soo kala wareejiyo oo qiblada u jeediyuu xiranaya, inta kalena meeshuu u socday buu iska aadaya, qiblada waa ka jeesanaya. Wa dariiquhu, dariiqiisu, qiblatuhu, qibladiisa weeye, fii baaqi salaatihi, salaadiisa inta kale soo hartay, xirashada maahan, inta kale soo hartay waxaa u qiblo ah dariiqii meeshuu u socday. Wayuumiu, waana ishaarayaa buu yidhi, alraakibu, kan wax korsanay, birukuuci, rukuucdiisii, wa sujuudihi wuu ishaarayaa. Wa sujuuduhu, sujuudiisii baana akharu badan iimaa'an xagga ishaaridda, sujuuddiisaa akharu iimaa'an. Oo markii meeshii uu markuu ishaarayay rukuucda uu tegey, sujuudda waa ka sii hoos marayaa. Wain kaana maashiyan, mid soconaya hadduu yahay oo lugaynayana, istaqbala, waa qaabilahayaa buu yidhi, fi lixraami, xirashadii, warukuuci, rukuucdii, wasujuudi, sujuudii, waljuluusi, juluuskii, bayna sajdatayn, labada sujuudood u dhexeeyey, intaas ayuu qaabilayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa istaqbala arbacan wa mashaa arbacan wey, oo wuxuu soconayaa qiyaamkii iyo ictidaalkii iyo tashahudkii iyo salaamtii, afartaas wuu soconayaa. Afartaanna waa qiblo qaabilayaa, taxarumkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo juluuskii bayna sajiteynka ahaana qibladu qaabilaya. Waman sallaa fi lkacbati, waman axad buu yusallaa tukanaya oo tukada, fi lkacbati, kacbada dhexdeeda, kacbada dhexdeeduu ku tukanayaa, wastaqbala, qaabila, min binaa'ihaa, kacbada dhiskeedii xaaluu ka mid yahay, shaakhisan, mid soo taagan, mukul soo taagan qaabila oo kacbada dhiskeeda ka mid ah, shaakhiskaasoo haabitan, sugan, ee mid meesha iska saaran aan ahayn, mid meesha ku dheggan ah, qadra thuluthay diraacin, dhudhun saddex loo dhigay labadiisa thuluth qadarkeedoo kaleeto, markaasi shaakhis ahoo soo taagan, saxa salaatuhu, salaaddiisu waa ansaxaysaa wy. Qofkii intuu isagoo soo muxuu kacbada ku dhex jira derbigeeda hadduu qaabilo, hadda waaba derbigeedii, waaba sax. Derbi maana, albaabkii oo furan buu qaabilay. Albaabkii oo xiran hadduu qaabilana iyadana waa sax, albaabka laftiisu waa musamar, waa meesha waa ku dhegan yahay. Albaabkii marka ma qaabilinaya, waxa weye albaabkii oo furan u qaabilay. Xatabadda albaabka laga tilaabsadaa, marka laga tilaabsado lama xatabadaasi haddii ay thuluthay diraacin, dhudhun saddex loo dhigay labadiis meelood, haddii kor u dhan tahay, meeshana ay ku dhegan tahay, waa uu qaabilo, qiblo waa u noqonaysaa.
Meel iska furanoo wax markaasi thuluthay diraacin kor u dhanay aysan jirin hadduu qaabilana hawo furanna, markaasi qibladii mid qaabilay noqon maayo. Derbiyadii kale oo dhan ma qaabilin, meel furan buu qaabilay, meeshaasna waxa weeye wax uu isku aadiye lama arko qibladaasi, marka qofkaas salaadiisu ma ansixin. Waman sallaa, qofkii ku dukada, filkacbati, kacbada dhexdeeda, wastaqbala, qaabila, min binaa'ihaa, dhiskeeda xaal uu ka mid yahay, shaakhisan, mid soo taagan, thuluthaa, shaakhiskoo, haabitan, sugan, qadra thuluthay diraacin, dhudhun saddex loo dhigay labadiisa thuluthna soo taagan, saxa salaatuhu, salaadiisu way ansaxaysaa. Waman amkanahu, waman axad amkanahu uu u suurtoobaya humankaba mushaahadatuhaa, qiblada arkideedii baa u suurtoobaya, kacbada inuu asagu arko, indhihiisa ku arka ay u suurtoobayso, lam yuqallid, ma saarsanayo, qof kale ma saarsanayo, yaa qibladii ii sheega xaggee bay jirtaa ma dhahayo, isagaabay u suurtoobaysaa inuu arko. Fa in cajaza, hadduu ka cajisana, akhada, wuxuu qabsanayaa, biqowli hiqatin, mid lagu kalsoon yahay qowlkiisa, hiqahaasoo yukhbiru, ka khabra, can cilmin, cilmi ka khabra. Fa in faqada, haddii uu markaa waayo oo qof cilmi ka khabra uu waayo, ijtahada, waa dadaalayaa, bidalaa'ili, adilo ayuu ku dadaalayaa, adiladii tusinaysay qiblada ee qudbigii uu ka mid yahay ayuu ku dadaalayaa. Walatii alatii markaasi adiladaasoo tadullu calayhaa, qiblada tusinaysay, wahaya kahiiratun, waa fara badan tahay buu yidhi. Adcafuhaa, midda ugu tabarta yare ee ugu daciifsanay, alriyaaxu, dabaylaha weeye oo tusinayo meesha ay ka yimaadeen, meesha aadeen, markaa qiblada lagu garan karo. Wa aqwaaha, kan ugu xooga badan adiladaasina, alqudbu weeye, xidiga qudbiga la yidhaahdo weeye. Wahuwa, xidigaa qudbiga la yidhahdaa, cinda alfuqahaa'i, fuqahada agtooda, najmun, xidig weeye, saqiirun, yar, oo fii banaati nacshi, banaatu nacshiga, xidigaha la yidhahda banaatu nacshiga ayuu ku dhex jiraa, asuqraa ee yar, bayna alfarqadayni, xidigaha farqadaynka la yidhahda, iyo waljudayi, xidiga judayiga la yidhaahdo wey. Wayakhtalifu, wuxuu isku khilaafayaa, biikhtilaafi alaqaaliimi, gobollada iskhilaafidooda ayuu isku khilaafayaa. Fa fii Misra, Masar, yakuunu, wuxuu ahaanayaa xidiga qudbiga la yidhaahdaa ee khalfa uduni lmusalli, qofka dukanahaya dhegtiisa, dhegtaas gadaasheeduu ku aadinayaa xidigii qudbiga ahaa, markaasuu qiblada qaabilayaa. Alyusra, ee bidixda ah, waa dhegta bidixda ah gadaasheeduu ku aadhayaa, markaasuu qiblada soo qaabilaya. Wa fil Ciraaqna yakuunu, wuxuu ahaanayaa, khalfa alyumna, dhegta mudigta ah gadaasheeduu isagana ku aadinaya. Wa fii akharilyamani, Yaman agharkeedana, qibaalatahu, hortiisuu ku aadinayaa, oo mimaa yelii jaanibahu al aysari. Annaguna sidaasoo kaleetaan nahay, Yaman baan kusii aadannahay, Yaman baan nugu sii aadane, waxa weeyaan horteenna ayaa qudbigu ku aadayaa oo dhanka bidix xoogaa u badan. Waa ka. Wa fi Shaam, Shaam markii uu joogana, waraa'ahu, gadaashiisuu ku aadinayaa. Calaamaadkaasuu halkaa ka sheeg sheegayaa. Fa in cajaza, marka hadduu ka cajiso, licamaahu, indhala'aantiisa daraaddeeda hadduu uga cajiso inuu ijtihaadaba, aw amase camyi basiiratihi buu uga cajisay, basiiradiisa. Licamaahu waa licamyi basarihi wey, basarkaanuu la'yahay, aw camyi basiiratihi, basiiraduu la'yahay. Basiiradu waxa weeyaan waa labadaba, labadaba waa lagu shaqeeya qofku, basarkaana waa ku shaqeeya, basiiradana waa ku shaqeeyaayo. Marka basiiradii buu la'yahayoo qof marka waxaa weeye aan waxba qiyaasi karaynin weeye, ama basarkaanu la'yahay oo haddee adiladii maba arki karayaba. Qalladda wuxuu saarsanayaa siqatan, mid waxaa jira dad Ilaahay basiiro siiyeyoo qibladii u jeeda, indhahan qalbigaa uga jeeda oo arkaaba jiro. Nin sheekha waxaa laga sheegayey, adinka waa idiin dhacatay yuu yidhi, adinka Allahu akbar markaa qiblada xaggeed u jeesataan horey baa ka aragtaan, Allahu akbar aa iska leediin.
Anigu laakiin wuxuu yidhi inaan cabbaar fiirfiiriyo maana qibladii uma jeediyo, waa Allah idin fududeeye adinka. Marka wuxuu moodaa dadka dhamma inay arkaanba. Marka dad sidaasaa jira oo markay qalbiga kan indhahan basarka markay intay isku qabtaan indhaha qalbigaa daartaana bay u jeedahayaanba. Marka wuxuu yidhi qalladda hadda qofka sidaas iyo oo indhala qalladda wuu saarsanayaa hiqatan mid lagu kalsoon yahay, hiqahaasoo caarifan yaqaana adilada ijtihaadka yaqaan ayuu saarsanayaa. Wain taxayara marka hadduu wain taxayara hadduu wareero oo intuu ijtihaadi kari waayo wareero meelna waxba kala rajaxmi waayaan, sallaa wuu dukanayaa kayfa shaa, sidii uu doono ayuu u dukanayaa, sidii markaas ay la noqoto iskaga dukanaya, wayaqdi waana soo qadaynaya. Mutaxayirba hadduu noqdo oo hawada markaasi daruuri xirato oo wax adilaah uu garan waayo oo wax ku kala rajaxo oo ku ijtihaado, ila ijtihaadku adilu rabaaye, markaa intuu iska dukado ayuu hadhow soo qadaynaya. Wayajtahidu wuxuu yidhi waa ku ijtihaadahayaa likulli fardin, farad kasta waa u ijtihaadhaya. Hadduu saakii salaaddii subax u ijtihaaday, duhurka hadduu soo galo isagana ijtihaad kalaa laga rabaa, bal inuu tii hore waafaqo iyo inuu khilaafo. Fain tayaqana hadduu yaqiiniyo alkhada'a gef hadduu yaqiiniyo fiiha fi salaati salaada dhexdeeda, isagoo salaaddii ku jira ayuu wuxuu is yidhi qibladu meeshaa mooday ma aha, waa gaftay, waaba yaqiiniyeyba. De yaqiin maxaa noqonay? Malag baa u sheegay ama nebi baa u sheegayba war waa khada'san tahay xagga qibladii jirtaa yidhi, yaqiin kale miya? Ama isagii baaba u jeeday oo loo daahiri? Yaqiin kale ma jirto. Qof hadduu kuu sheegay ama calaamadii calaamo kale a u jeedid waa iska ijtihaada, marka yaqiin maaha, waa danni. Hadduu yaqiiniyo fiihaa fi salaati alkhada'a hadduu yaqiiniyo, aw bacdaha bacda salaati alkhada'a yaqiiniyo, ista'nafahaa salaaddii wuu soo cusboonaysiinaya. Wain tagayara hadduu isbedelo ijtihaaduhu ijtihaadkiisu hadduu isbedelana, camila bithaani midka labaad buu ku camalfalayaa fii maa yastaqbilu wax soo qaabilayo. Walaa qadaa'a lilawali, qeybtii hore ijtihaadkii hore ku dukadayna soo qada uma sugnaa, soo qadayn uma sugnaanin, ma soo qadaynayo. Masalan baa isagoo meesha manhajku ka dhahaya xataa low sallaa arbaca rakcaatin liarbaci jihaatin saxat salaatu, xataa haddii uu ragcada halkaa u dukado koowaad, markaasuu is yidhi maya wax yaraa xagga ka aadaye xagga u siko, ragcadii labaad xagga u dukaday, haddana midii saddexaad wuxuu yidhi maya xaggay jirtaa, xagga u dukaday, ragcadii afaraad buu wuxuu is yidhi maya waxoo dhan waa khalade, xaggaas haddana geeskii kaleeto aad, waxoo dhammina afarta meeloodna waa isla maa bayna almashriqi waalmaqribi wey, oo waa jihadii jihatulqibla wey, ayuu ku kala ijtihaadayaa, yumna iyo yusra uu kala ijtihaadayaa. Saxa salaatu afartiisa ragcaba waa saxiix, afar meelooduna ku kala dukaday waa saxiix wey, waa hal salaad ah. Ijtihaad ijtihaad laguma buriyo, ijtihaad ragcad ijtihaadkii hore aa ragcadaas ku dukatay haddaad ijtihaadkaagii uu muxuu ah isbedelay ee mid kale aad xagga u aragtay, kaagii horena waa saxiix, kanna waa saxiix. Haddana waad iilatay maya xagguu jiraa istiri, kuwii hore waa saxiix, kanna waa saxiix. Ijtihaad ijtihaad laguma buriyo, yaqiinaa lagu burin karaa. Wallahu subxana wa taala aclam.